بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay duruustii kitaabkii matnigii barakaysnaa Nukhbat alfikr fi mustalaxi ahli alathar lishaykh alislaam alxaafid Axmed bni Caliy bni Xajar raxmat ullaahi tabaaraka watacaala calayhi raxmatan waasica. Waana dersigii lixaad ee ka mida duruusta kitaabka. Intaanan dersiga bilaabin, su'aal uu weydiiyey axad alikhwa alfudalaa oo ku saabsan xadiiska daciifka ah aynu ku guda jirnay. Marmarka qaarkood xadiiska daciifka ah waxaa dhacdaa in loo nisbeeyo nebiga sala allahu aleyh alih wasaxbi wasalam, oo xadiiskii daciifa la idhahdo maxay? Qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Marka sideeba xadiis daciif ah nebiga loogu nisbeynaya ama lagu abtirinaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Marmarka qaarna waxa dhacda buu yidhi in xadiiskii la anfiyo oo la yidhaahdo laysa min kalaami rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Jawaabteedu waxay tahay qodobka ku saabsan nisbada in loo nisbeeyo xadiis daciifa nebiga in loo nisbeeyo calayhi salaatu wasalaam, waxaa fiican cibaarada culammadu ay tilmaameen raxmatullaahi calayhim in aan si waxa weeyaan sii daysan la odhan qaala rasuulullah ama can rasuulillaah, ee la idhaahdo maxay? Ruwiya, nebiga wax laga soo wariyey, ama xukiya can nabiyi sal alla alay slam, nebiga wax laga soo xikay bisiiqati atamriid, siiqada waxa weeyaan tamriidka ah, shaygii kaanama shaygii la bukaysiinayo oo shayga aan la hubin ayaa ruwiya can nabiyi sal alay slam, nabiga wax laga soo wariyey ya ama xukiya, nabiga wax laga soo xikaayo. Marka cibaaradaasaa fiican oo wanaagsan. Waliajli hada alxaafid Albayhaqi risaaladuu u soo diray alimaam Aljuwayni, sheegayna subxan Allah darsigii hore inaga ku tilmaamaynay, alimaam Aljuwayni Abu Muxamed 438 ayaa wuxuu qoray kitaab u bixiyey Almuxiit fi lfiqh, Almuxiit fiqigii Shaaficiye o dhan ba meel isugu wada geeyey. Marka in yar buu qoray, markaasuu u diray alimaam Albayhaqi si uga eego oo garanaysaa waxa weeyaan culamada dee waxa weeyaan uu doono bal cala aqal bal qaabka u dhigay, qaabka kitaabka u sharaxay, bal hadda ra'yiga Bayhaqi, ra'yigaas ma fiican yahay saa kitaabka inaan u wado mise. Marka bacda hada waxa dhacday imaam Albayhaqi kitaabkii buu akhriyey, dadna wuxuu ku arkay akhtaa u badan xagga xadiiska iyo sunnaha nabiga alayh salatu wasalaam, maadaama uu ahaa alimaam Albayhaqi xaafid muxadith faqiiha uu ahaa oo Ilahay u jamciyey culumta. Bacda hada dadna wuxuu soo qoray risaaladuu bixiyey, risaaladu loo bixiyey markii dambe Risaalatu Albayhaqi ila Abi Maxamed Aljuwayni. Risaala cajiiba sheekh, risaala cajiiba, Risaalatu alimaam Albayhaqi ila alxaafid Abi Maxamed Aljuwayni, risaala cadiima runtii, risaalad tarbiya badan iyo dhaqan akhlaaq badan oo akhlaaqda ahlucilmiga ah ay ku sugan tahay. Alimaam Albayhaqi raxmatullah aleyh awalkeeda uu odhanayo nin imaama tahay oo sheekh ah haddaa tahay Juwayniyo oo magaranaysa aad uu aqoontiisu sarrayso, laakiin maan moodayn ashaykhu acazahu Allah inuu axaadiista noocaas qaabkaa magaranaysa inuu sheikhu wax u soo dhigi doono. Axaadiis badan oo dicaaf oo aad u liita ayaad nabiga aad u nisbaysay alayh salaatu wasalaam. Waxyaalaha markaa uu ku dhex sheegay risaaladda waxaa ka mid ah axaadiista daciifka ah waxaad samaynaysaa haddaad tahay Aljuwayniyo, waxaad samaynaysaa axaadiista inaanad si qayaxan nabiga aanad ugu nisbayn alayh salatu wasalaam, ee aad tiraahdo ruwiya can rasuuli illahi sal ly slam, rasuulka wax laga soo wariyey, xukiya can nabiy, nabiga wax laga soo xikaayo iyo wixii la mid ah. Marka runtii risaale cajiiba wey. Risaaladda mar waxaan ku sameeyey talkhiis fawaa'ideeda wax ka mid a oo aan ku faafiyey multaqaha loo yaqaan multaqaha alxadiis, multaqaha alxadiidka. Marka waxaan filayaa magaceedii la odhan jiray Alfawaa'id altarbawiya min risaalati Albayhaqi ila Aljuwayni, dadku qortaan Googleka inay soo baxayso ayaan rajaynaya. Marka runtii ilaa 10 faa'iido oo ma garanaysa ayaa waxa weeyaan fawaa'idda muhiimka laga faa'iidaya ah ayaa ku sugan. Markii dambe risaaladii uu akhriyey ninkii alimaam Aljuwayni raxmatullah calayhi, aad buu ugu qancay, aad baanu risaaladii ixtiraamay, kitaabkiina halkiiba ku joojiyeyba. Kitaabkiiba aqtaadii intuu ka soo saaray imaam Albayhaqi intaasaa igu filan buu yidhi. Kitaabkii wuxuu noqday maxay? Fataraka التصنيف. Waxaanu ku jawaabay haakada alcilmu. Risaaladii naseexada ahayd ee uu soo diray Aljuwayni raxmatullahi calayhi uu soo diray Bayhaqi, wuxuu kaga jawaabay haakada alcilmu, cilmigu waa sidaas oo kale. Dabeedna taraka tasniif, kitaabkii inuu sii wado uu ka tegey. Risaalada runtii cajiiba ay tahay in la akhriyo weeyaan. Marka calaa kulli xaal nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista daciifka ah looma nisbeyn karo, lama odhan karo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Ama hadalka ku saabsan axaadiista daciifka ma la odhan karaa laysa min kalaami nabiy alayhi salaatu wasalaam?
Axsant. Laysa min kalaami nabiy alayhi salatu wasalaam ma la odhan karaa? Jawaabtu waa haa, waa la odhan karaa laysa min kalaami nabiy alayhi salaatu wasalaam, laakiin lama jasminayo, waayo xadiiska daciifka ah dee nin sayulxifdi un baa ku jira. Dacfigu hadduu daran yahay oo kadib ama been abuur ama mutaham bilkadib hadduu yahay, kaas isagu warkiisu cad yahay, kaasagu noqonay maxay? Daciifan dacfan shadiidan, kaa warkiisu cad yahay, nabiga marnaba inaanu hadalka odhan alayhi salatu wasalaam. Laakiin xadiiskii daciifka ee dacfigiisu uu dhowaa lama jasminayo hadalka nabiga inaanu hayn alayhi salaatu wasalaam. Walaajil hada ahlucilmigu kutubta ay ugu qoraan, waayo waxaa dhici karta raawigani sayulxifdi aba noqda, laakiin inuu markan xifdiya laga yaaba, hadda inuu qabtaa laga yaaba wax dabdiyey. Sidaa ogeed xadiiska daciif un baa la odhanaya. Walaajil hada axkaamo ayuu leeyahay in lagu camal fali karo, tusaale ahaan fi fadaa'il alacmaal, haddii dacfigiisu aanu darnayn oo shadiid aanu ahayn. Culamadana raxmatullah aleyh da'bigooda iyo dariiqadooda, Ibnu Salaax muxadisiintoo dhan buu ugu abtirinaya, wa kaanuu yatasaahaluuna fi alxadiid adaciif, haddii ay noqoto riwaayadiisa iyo hadday noqoto ku camalfalkiisaba xadiiska waxa weye daciifka, haddii aan xukum sharci haddii aanu ka tartiibsanayn. Marka masalada insha Allah mar kalenu si fiican u falaqayn doonaa biidna, laakiin hadda intaasaa ku filan. Qaala raxmat ullahi tabaaraka watacaala calayhi: ثuma almukhaalafatu in kanat bitagyiiri الsiyaaqi famudraju lisnaad, aw bidamji mawquufin bimarfuucin famudraju lmatn, aw bitaqdiimin wata'khiirin falmaqluub, أو بزيادة راو فالمزيد في متصل الأسانيد، أو بإبداله ولا مرجح فالمضطرب. وقد يقع الإبدال عمدا امتحانا، وقد يقع الإبدال عمدا امتحانا، أو بتغيير حروف مع بقاء السياق فالمصحف والمحرف. ولا يجوز تعمد تغيير المتن بالنقص والمرادف إلا لعالم بما يحيل المعاني، فإن خفي المعنى احتيج إلى شرح الغريب وبيان المشكل. Safxaddaas intay ka tara leeg tahay, dabcan safxadda xerta haysata nuskhada Qaasim, safxaddaasoo intay ka tara leeg tahay waa hal tacni oo ka mid ah ducuunta raawiga la tacninayo, wahiya almukhaalafa, raawigu marka uu khilaafayo ruwaadda kale. Safxaddaa dhan baa waxay falanqeynaysaa mukhaalafadiisu anwaacda ay noqonayso. Marka maxay waa sababtii misaad ee ka mid ah asbaabta tacniga waxa weye ruwaadda? Asabab asaabic, axsantum, waa sababtii toddobaad weeyaan, 10kii sababood sababtii toddobaad baan ku jirna hadda. Almukhaalafa, mukhaalafo, raawigani inuu ruwaadda kale inuu khilaafo. Haddoo mukhaalafadii baa anwaac fara badana. In kaanat bitagyiiri siyaaqi, haddii siyaaqa sanadka uu wax ka badbedelo oo waxa weeyaan uu wax ku darsado, famudraj lisnaad baa la dhahaa, mudraj alisnaad, sanadkii wax lagu dhex darsaday. Aw bidamji mawquufin bimarfuuc, sanad waxba kamuu bedeline, bidamji mawquufin bimarfuucin, xadiid mawquufa oo hadal saxaabi ah iyo mid marfuuca oo hadal nebi ah calayhi salaatu wasalaam ayuu isku dhex dara, oo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal aan ahayn oo saxaabigu leeyahay ayuu ku darsada ama uu ugu daray oo xadiiskii nabiga uu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Kaa maxaa la yidhahdaa? Famudraju almatni, mudraj almatni waa la yidhahdaa, oo yani matnigii wax lagu soo daray. Marka idraajku, idraaj haddaad maqasho ama almudraj, waxa weeyaan idkhaalu shayin, waa in la geliyo wax, idkhaalu shayin fi sanadi aw ilmatni, waa in sanadka ama matniga wax lagu darto ama wax lagu darsado bilaa faslin. Idkhaalu shayin fi sanadi aw ilmatni, waa in shay sanadka dhexdiisa lagu daro ama matniga dhexdiisa bilaa faslin, iyada oo aan la kala soocaynin oo la kala saaraynin shay ashyaadaas. Haddii laakiin la kala sooco, la kala saaro, ka warrama oo la yidhahdo nebiguna intaasuu yidhi, Abu Hurayrana intaasuu yidhi, kaas iyadu idraaj maha, soo maha? Warkeedu waa cadiya. Marka idraajku marna wuxuu ku dhacaa sanadka, isagaana badan, marna wuxuu dhex dhacaa matniga. Idkhaalu shayin fi sanadi aw ilmatni bilaa faslin. Marka marna sanadka ayaa wax lagu darsadaa, oo waxaa lagu darsadaa tusaalehaan sanadka in raawi kale lagu soo daro ama sanadka in kaas. Markaa maxay ku tusinaysaa? Raawigani inaanu si fiican u dabdin oo si fiican aanu u xifdin sanadkii, oo waa kaa marba wax iskaga dhex daraya ee marba meel waxa weeye u qaadaya. Ayib, mudraj lisnaad baa la dhahaa. Aw bidamji mawquufin bimarfuuc, bidamji mawquufin, hadal mawquuf ah oo hadal saxaabiya in lagu dhex daro, damj la dhex geliyo, damji mawquufin bimarfuucin, kii mawquufka kii marfuuca in laysku daro oo laisdhex geliyo iyadoo aan la kala soocayninna, famudraju almatni baa la dhahaa, mudraju almatni. Marka idraajku waa ziyaadada lagu darsanaya sanadka ama matniga ee weliba aan la soocaynin, ee aan waxa weeyaan la bacdhamaynin in hadalkii nabiga aan ahayn alayhi salatu wasalaam, ama sanadku siduu ku saxsanaa si aan ahayn inay tahay aan la sheegin. Marka idraajku labada wuxuu ku badan yahay sanadka iyo matniga, wuxuu ku badan yahay sanadka. Idraajku iyo ziyaadada lagu darsanayo xadiiska sanadka iyo matniga labadaba horta wuu galaa, laakiin wuxuu kusii badan yahay waa maxay? Wuxuu kusii badan yahay isnaadka ayuu kusii badan yahay. Ayib, idraaj inaynu xukunno oo aynu nidhaahno matnigaasi waa mudraj ama sanadkaasi waa mudraj waxay u baahan tahay jamcu turuq.
Daa'iman xadiisku wuxuu u baahan yahay marka doonayso inaad xukunto jamcu turuq, turuqda axaadiista inaad jamciso, aad ururiso. Waqti bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, wax sahlan maa sheekh. ولأجل هذا علم الحديث wuxuu ku jira sheekh min أصعب العلوم ومن أطولها, culumta ugu muddada dheer. Waxaa laga yaaba hal xadiis inaad baaraysaa, laga yaaba bil, shahran kaamilan, bil inay kaa qaato xadiis keliya sheekh, mid labaad ahayn, bil inay kaa qaadato, usbuuc inay kaa qaadato. Usbuuc waa badan yahayba, usbuuc waa kathiir jiddan, axaadiis badan oo ma garanaysa. Marka runtii axaadiistu takhriijkeedu sheekh wax sahlan maasha, wax sahlan maasha. Yani waqti waqtiyada ka mid oo aan takhriij u samayn jirnay markiis cilmiya oo Madiina soo bixi doono dhowaan, markiis Almalik Salmaan baa lahaa likhidmati sunna. Yani maalinkii tusaale ahaan maalan waxaa muddo waxaan la shaqaynaya dhowr bilood, bil iyo badh mise 2 bilood wax noocaasa. Mararka qaarkood waxay takhriij keliya ahayd, takhriij keliya ahayd. Weliba qismiga waxay u qaybiyeen saxiixa iyo xasan iyo waxa weeyaan axaadiis cillo ay ku sugan tahay wixii la mid a. Marka dee sheekh waxay u maanta waqti aan caadayn sheekh, waqti aan caadayn. Yani saacaat alcamal mararka qaarkood 8 saacadood ayaa waxaa laga yaaba inay takhriijiso saddex xadiis. Mararka qaar waxaa laga yaaba laba xadiis oo keliya, hadda 8da saacadood juhdi aad ku bixinayso iyo waqti aad ku bixinayso, laba xadiis oo keliya sheekh inaad takhriijiso, oo labada xadiis laakiin jamcu turuq aad ku samayso, oo ruwaadii aad ku, iyadoo laga yaabo dee mumaaraso badan qofku, dee laga yaabo risaaladii magisterkii axaadiis badan inay ku jirtay oo qofku soo takhriijiyey. Haddana maca hada sheekh wixii baa mar kastaba wuxuu u baahan yahay waqti badan buu sheekh u baahan yahay inaad ku bixiso, iyo juhdi aad iyo aad sheekh u sarreeya, iyo waxa weeyaan waqti ma garanaysa waxa weeye yani juhdigaaga inuu sheekh istinzaaf badan uu ku sameeyo. Marka sida awgeed ahlucilmiga raxmatullahi calayhim, culamaa alxadiid jazaahum Allah khayr, sheekh juhdi aad iyo aad u badan ayay sheekh ay hayaan oo xadiista inoo kala shaandheynayaan, ee marka dambe iyada oo kooban oo khulaasaysan xukunkiisa iyo mar kale aad qaadanayso, raxmatullahi calayhim. Ayib, marka jamcu lqaraa'in bay u baahantay, waxay u baahantay ujeedaa jamcu الطرق, turuqda in wax wey la jamciyo oo turuqda la kulmiyo sheekh u baahantay. Jamcu turuq, turuqda sheekh in la kulmiyo ayay u baahantay. Marka jamcu turuq wuxuu u baahan yahay takhriij waasic oo ballaaran inaad samayso, oo kutubta sunnada aad isku daydo inaad sitad oo keliya ku kaafto, lixda oo keliya ee kutubta sunnada wixii aad heshaba aad dul marto, oo waxa weye waqti juhud aad ku bixiso. Marka runtii hadda waxaa jirta barnaamij takhriiji ayaa jirta oo runtii aad musaacid u ah. Yani la soco hadda waqtigaa badan haddaan kuu sheegay takhriijka tusaale berigaan igaga bixi jiray, maca kulli hada waxaynu isticmaali jirnay barnaamij min afdal albarnaamij fi takhriij, bal minta ka saar sheekh, afdal barnaamij oo wax takhriijiya, afdal barnaamij oo takhriijiya, أنا واثق مما أقول, ku kalsoonay hadalkayga, برنامج جامع الحرمين، برنامج خادم الحرمين الشريفين في خدمة السنة المطهرة، أفضل برنامج wax lagu takhriijiye weeyaan sheekh. Wuxuu ku jamcinaya turuqdii, wuxuu meel isku kaa keenaya wax weeya, laakiin wixii waxay u baahan tahay dee waxa lagu soo riyay iska hubiso, inaad iska hubiso oo daba gasho, oo akhtaaba soo baxda marka qaarkood, waxbaa si ma garanaysa marka qaarkood noqon kara, oo raggan ka shaqeynaya laftigooda jazaahum Allah khayr shaqada culus qabtay soo geliya axaadiista, waxbaa iska daba mara marka qaarkood, oo wixii u baahan tahay weliba. Markaasaa waxaa naga dambeyn jirtay lajna ka mida mukawana min culamaa kuliyat alxadiid oo ka mid Sheekh Cabdibaari Alansaari iyo culamo kale oo waaweyn oo dib u soo eegi jiray. Waxa laga yaaba xadiiskii waqtiga 2da saacadood ku bixisay, 3 saacadood in dib lagu soo celiyo, lagu dhaha la laba riwaaya jiro oo mu'athir ah, xukunkaad xukuntay dhammaan bedelayaba, ama hal riwaaya la helay ama hal dariiq baa la helay oo xukunkaagiiba daaqadan ka saaraysaba, xukunkaad maanta oo dhan isku koobkoobaysa, daciifka daciifinaysa, aad raawiga mudalliso, lam yusarrix bisamaaco, waxa la helay riwaayad odhanaysa xadathanii uu yidhi, xukunkaagi dhammaan uu isbedelay intuu ka tirigesha, waa dib u soo bilowda haddana shaqada. Marka cilmi sheekh adag weeye sheekh cilmiga. Walaajli hada kelimada Zuhri ciyaar ma oran. Imaam Zuhri raxmatullahi caleyhi wuxuu dhintay 124kii, markuu yidhi alxadiidu dakar yuxibuhu dhukuuru rijaal, arrin maaha sheekh, arrin dhaba wey sheekh, arrinta waxba ka jira. U fiirsa hadda duruusta mustalaxa mashaayikhdu maanta dhigayaan ardayda soo xaadirta iyo duruusta fiqiga maanta duruus ardayda soo xaadira isku xir maaha, soo maaha? Ama duruusta qur-aanka tajwiid hadii maanta la bilaabaya, khalqigoo soo wada xaadiraya, idhaar iyo idqaam fiicanta, nin kasta uu doonaya idhaar iyo idqaam in wax ka barto, laakiin baashu markay gasho mucallal, mudraj, munqatic, mucdal, ya waxay u baahan tahay hawl badan sheekh. Ayib, marka mukhaalafadu haddii ay noqoto bitagyiiri siyaaq, siyaaqa in la bedelo, waxay noqonaysaa mudraj lisnaad, oo sanadkii wax ku dhex tarsado ama raawi u qalda iyo wixii la mid, aw bidamji mawquufin bimarfuuc, athar ama xadiiskii marfuuc ahaa xadiis kaloo mawquuf hadduu ku dhex darana mudraj lmatn baa la dhahaa. Marka culamadu raxmatullahi calayhim kutub bay ka alifeen mudrajaadka. Waxaa ka mid ah Alxaafid Alkhatiib Albaghdadi raxmatullahi calayhi, kitaab buu leeyahy waxa weeyaan uu kaga hadlo maxay mudrajka, oo waxa weeyaan almudraju fi الnaqli, fi alwasli walnaqli, yani mudrajka ama xadiidka mudrajka ah ama axaadiista mudrajka o dhan inuu meel uu isugu soo ururiyo raxmatullahi caleyh. Runtii rasaaisha mucaasirka ah wadaad baaxith ayaa wuxuu ururiyey axaadiista mudrajka ah, alaxaadiith almudraja fi lkutub الsita, Axaadiista mudrajka ah ee matnigeeda wax kale lagu dhex daray ee ku sugan maxay lixda kitaab, labada saxiix iyo afarta sunan. Wuxuu ka dhigay riwaayaadka matniga, matnigo keliya, matniga wax lagu daray ee bilaa faslin, iyadoo aan la kala soocayn ama aan la kala saaraynin, ee ku sugan fi lkutub sita, waxa uu ka dhigay 250 riwaayo ama 250 xadiis, 250 xadiid oo ku jira fi lkutub sita oo ku dhacay maxay idraaj. Idraajku maxay? Idkhaalu shayin fi sanadi aw almatni bilaa fasl, saynu sheegnay soo maha, ama bilaa fasil. Ayib, xadiiska marka mudrajka ah ee noocaasa, ahlucilmigu raxmatullahi alayhim juhdigaasay ku bixiyeen noocaas in la baaro, marka dambe la xukumo xukunkeedii, oo marka dambe waxa weeyaan in xataa xukum laga qaadanayo iyo in kale waxa weye la ogaado. Waayo, aw bitaqdiimin wa ta'khiirin, haddii ay tahay mukhaalafada raawigan uu ku dhacay inuu wax kala hormarmariyey, raawigii waxbuu isku khalkhalday, sanadkii Maxamed bin Cabdillahi baa wuxuu ka dhigay Cabdullahi bin Maxamed tusaale. Matni waxa weeyaan aw bitaqdiimin wa ta'khiirin, hataa waxay soo gelaysaa matnigii laftigiisa ayuu kala hormariyey, oo sida nabigu yuri alayhi salam si aan ahayn buu u kala hormariyey, kii horreeyey uu soo dambeysiyey, kii dambeysiyeyna uu horreysiyey. Maxaa la dhahaa kaa? Falmaqluub, maqluub baa la idhahdaa. Waa ka wax weeye la kala gediyo ama la kala wax weeye qallibo, maqluub baa la dhahaa. Marka maqluubku isnaadka ayuu ku badan yahay, matniga laftigiisana wuu ku dhacaa, oo waxa weeyaan culamadu raxmatullahi calayhim kutub bay ka alifeen. Maqluubka matniga ku dhacday waxa ugu cad xadiidkii ku jiray saxiix Muslimka, sabcatun yudilluhum Allahu fi dhillihi yowma laa dhilla ilaa dhilluhu. Xadiiska markaa Muslimka ku dhacay muxuu ahaa? Warajulun tasadaqa bisadaqa, nin sadaqadaystay sadaqad, fa akhfaahaa, sadaqadiisii qariyey, xataa ilama iyo wuxuu qarinayaa laa taclama aanay ogaanaynin yamiinuhu midigtiisu maa tunfiqu waxay baxsanayso shimaaluhu bidixdiisu. Tima marka hadda wax bixinaysa, midigta mise bidixda? Asalka xadiiska ku jira saxiixaynku waa maxay? Wuxuu tilmaamaya waa in midigtu haddii ay wax bixinayso, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, marka midigtu waxay bixinayso inaan bidixdu aanay ogaan. Raawiga maxaa ku dhacay? Qalbi baa ku dhacay, xadiiskii uu gediyey oo sida Muslimka ku qoran, xataa laa taclama yamiinuhu, midigtii baan ogaanaynin, maa tunfiqu shimaaluhu, waxay bidixdu baxsanayso. Marka maxay? Qalbi baa dhacay. Marka raawigii waxa ku dhacay mukhaalafo oo wuu ismuudsiyey, sidanay ka noqotay, isagoo dedejinaya xadiiskii oo dadna tunfiqu yamiinuhu tunfiqu shimaaluhu, dadna waxa weeye qalbi baa markaa dhacay, waa maqluub. Aw biziyaadati raawin, mukhaalafada raawigu waxa weeyaan uu ku dhacay inay noqoto raawi dhan inuu kordhiyo, raawi dhan buu isagu ku darsadayba. Falmaziid fi muttasil asaaniid baa la dhahaa. Falmaziid fi muttasil alasaniid waa marka raawigu weliba uu yahay qaladka, laakiin raawigu hadduu sax hadduu noqdo oo raawi aan waxa weeyaan yani kaas ma noqonayo masiid muttasil asaniid. Almaziid fi muttasil asaniidku waxa noqonaya waa goorma? Waa marka raawiga lagu darsaday uu noqonayo maxay? Qalad. Maxaynu ka ogaanay inuu yahay qalad? Waxaanu helnay dariiq kale, isnaad kale oo raawigan aanu ku jirin baynu helnay. Idan waxaan ogaanaa ninkan inuu ku dhex darsaday ninkan oo sanadka aanu, laakiin asalkiisa aanu ka mid ahayn. Waaye aw biibdaalihi walaa murajixa, biibdaalihi waxbuu isku bedelay, walaa murajixa, wax kala rajaxana ma jirto. Raawiga marna sidan uu soo warinaya, marna sidan, marba waxbuu kala bedbedelaya xadiiskii ama isnaadkii, marba waxbuu kala bedbedelayaa oo marba qaab buu u hadlaya. Mar wuxuu ka warinayaa tusaale ahaan maalan Camr bn Xaarith, mar wuxuu ka warinaya Camr bn Xuwayrith, mar wuxuu ka warinaya yani raawiga marba magaciisi ama magacaa bedelo oo waxa weye an noqoto idraabkaas idraab ku saabsan xaggii matnigii, xaggii magicii, ama an noqoto sanadka laftigiisi inuu qaldo oo waxa weeyaan isku dayo marba inuu qof uu keeno. Walaa murajixa, waxyaalaha uu isku khaldaya ee idraabku ka dhacayna wax kala rajixa oo kala miisaan badnaysiiyana ma jiro. Falmudaribu baa la dhahaa, mudarib baa la dhahaa, waa mid isbaranbarinaya. Marka xadiidka marka uu leeyahay turuq isbaranbarinaysa oo iska hor imanaysa, xadiisku inuu yahay mid keliya, xadiis keliya oo hal sanad leh, yani hal saxaabi le baan u jeedaa, ayaa duruqdiisu waxay noqotay duruq mudariba oo isbaranbarinaysa, oo raawiga soo warinaya xadiidka marba waxbuu ku hadlaya. Xadiiska maxaa la yidhahdaa? Mudarib baa la dhahaa. Marka amtilada ugu cadcad ay culamadu u tusaaleeyaan xadiidka shayabatni huudun wa akhawaatuha, shayabatni huudun wa akhawaatuha. Marka xadiiska sanadkiisa waxaa ku dhacay maxay? Idraab aad iyo aad u badan, aad iyo aad in wax wey isu baranbariyey, oo turuq fara badan fara badan fara badan oo kala duwan oo iska hor imanaysa oo mid mid aanay la haysan in wax wey lagu soo wariyey. Xadiidka waxaa la mid ah xadiidka khadka salaada dhexdeeda khadka. Marka waxa weeye qofka idaa salla axadukum falyusalli ilaa shayin yasturuhu min annaas, wax dadka ka astura oo sutro u noqda qofku adhigto. Fain lam yajid hadduu waayana falyansib casan, ataagto ul. Fain lam yajid hadduu waayana falyakhuta khatan, khad buu waxa weeyaan uu soo jeexanaya. Xadiidka asxaabu sunan baa soo warinaya, saxaaba Ibn Xibbaan. Xadiiska noocaasa Ismaaciil ibnu Umaya ayaa marba wuxuu la kacaya dhinac.
Mar wuxuu odhanaya waxaan ka warinaya Camr bn Xuwayrith can Abi Hurayra, mar waxaan ka warinaya Camr bn Xuwayrith can abihi can Abi Hurayra, mar Camaar ibn Xuwayrith can abihi can Abi Hurayra, Camaar ibn Xuwayrith can Abi Hurayra, ilaa dhowr iyo toban, ilaa sagaal weji ayuu tadriibku u sheegaya, tadriib raawi. Marka kaas maxaa la yidhahdaa? Mudarib baa la dhahaa. Laakiin shardiga mudaribku waa maxay? Sheekhu muxuu yidhi aw ibdaalihi walaa eesh walaa murajixa. Waa marka cid wax kala rajaxda aanay jirin, cid kala rajaxda iyo duruqdan idiraabku ku dhacay ee iska hor imanaysaa marka aanaynu garanaynin ka miisaanka badan leh. Laakiin haddii la kala rajaxo oo la garto labada ka miisaanka badan, kaasi mi noqonaya mudaribkii? Ma noqonayo. Waxaa kale oo shardiya itixaad alxadiid, xadiisku inuu mid keliya noqdo, itixaad saxaabi, saxaabigu inuu noqdo maxay? Mid keliya. Hadday noqoto dhowr xadiis oo iska hor imanaysa, hal xadiis maaha, dhowr xadiis oo iska hor imanaya hadday noqdaan, isagu muxuu noqonayaa? Waanu soo qaadana noocaas muxuu noqonayaa? Nacam, mukhtalif alxadiid. Axsant, mukhtalif alxadiid waa axaadiistii isbarmarinaysay oo kuwana soo qaadanay darsigii hore, darsigii shanaad ba kii hore waxaynu ku soo qaadanay maxay? Mukhtalif alxadiid waa marka axaadiistu ay iska hor imanayso, marka axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam axaadiis daahirkeedu maxay au iska hor imanay markuu noqdo, dabeedna iyada waxa lagu eegaya maxay? In la jamciyo axaadiista ama la kala rajaxo iyo wixii la mid ah. Laakiin hadda waa maxay? Maxaa shardiga mudaribka? Laba shardi. Mid isagaa kuu qoray ah walaa murajixa, midna waa maxay? Waa shardi labaad ah maxay? Itixaadu asaxaabi. Waa in saxaabigu noqdaa maxay? Mid keliya waa inuu noqdaa. Haddii saxaabo kala duwan haddii ay noqdaan, axaadiis kala duwan bay noqonayaan, walow mawduucu mid keliya hadduu doonaba noqdo. Haddii saxaabadu ay kala duwanaadaan, axaadiis kala duwan bay noqonayaan. Xadiis marka axaadiista kala duwan waxaa loola macaamilaya un sidii dee Imaam Shaafici iyo culamada kale ay u dejiyeen mukhtalif alxadiid. Waqad yaqacu alibdaalu camdan imtixaanan. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood ibdaalku iyo axaadiista in qalbi lagu sameeyo oo la kala badbedelaa, waxaa dhici karta marmarka qaarkood inuu dhaco imtixaanan, ikhtibaaran, iyadoo raawiga ba hadda la eegayo dabdigiisa iyo xifdigiisa. Way dhici karta marka qaarkood. Oo sidii ku dhacday maxay alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh, xikaayadu uu soo naqlinaya Alxaafid ibn Cadi, Alxaafid ibn Cadi xikaayadu soo naqlinaya can bacdi shuyuukhihi, shuyuukhdiisa qaarkood, walam yusami, muu magacaabin. Jihada culamada qaarkood ka yara hadlaan, laakiin dhib malaha, iska qiso oo waxa weeyaan culamadu talqawha bilqabuul, way aqbaleen culamadu raxmatullahi caleyh. Marka Alxaafid ibn Cadi can bacdi shuyuukhihi in Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyhi markuu soo galay Baghdad in 10 nin, 10 nin in waxa weeyaan nin walba loo dhiibay 10 xadiis, dabeedna la yidhi maxay? Axaadiista qadim wa akhir, axaadiista sida adoonto ugu ciyaar, matnigan soo qaad, sanadkan saar, matnigan soo qaad, kuwa waxaan isdhex geli, ka ugu horreeya ka ugu dambeeya ka dhig, sanadka ugu horreeya matniga ugu dambeeya si matniga, wixii buu isku rakibeen. 10 nin ba nin walba maxaa loo dhibay? 10 xadiis. Waa mise xadiis? 100 xadiis. 100kii xadiis ayaa lagu dul akhriyay imaamka raxmatullahi caleyh. Markaas balad waxaanu eegaynaa xifdigiisa iyo dabdigiisa. Bukhaari waa imtixaan ya sheekh raxmatullahi caleyh raxmatan waasi'a. Aslan waa nin Ilaahay u abuuray likhidmati sunnati nabiy calayhi salaatu wasalaam. Marka alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh raxmatan waasica axaadiistii ninkii koowaad waa soo kacay, 10kii xadiis ayuu dudubiyey wada wada qaldan oo meel alay male. Markaasaa dadna wuxuu ma garan axaadiistan aad sheegaysid, ma garan. Kii labaad waa soo kacay, isna 10 ma garan. Kii saddexaad, kii afraad, kii 10kii. Imaamku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica wuxuu ogaaday axaadiista inay tahay maxay? Wada qalad inay tahay buu ogaaday, saxdeediina wuu wada xifdisan yahay. Wamaca hada imaamku markii dambe wuxuu isku dayay maxay? Inuu wada saxo, oo xataa qaladkoodii sidii xataa qaladka xataa ahayd imaamku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica inuu xataa u sheego oo yidhahdo hebelow aduu xadiista daciifkii aad sheegtay, hebelow xadiiska noocaas saa u sheegtay waa qalad, kaasaa saxsan, kaasaa saxsan, wahaakada. Marka waxaa cajiib noqotay sidii xataa qaladka ahayd imaamku inuu u xifdiyey raxmatullahi caleyh axaadiistii, markii dambena uu saxay. Marka kaasoo kale waa maxay? Waa kan hadda halkan ku qoran ah waqad yaqacu alibdaalu camdan imtixaanan. Waxaa laga yaabaa ibdaalku inuu dhaco ama qalbigu dhaco maxay? Camdan, si bareera oo qalad oo aan hayn waxa weye khata, laakiin bareera, iyadoo looga jeedo maxay? Alqasdi alikhtibaar. Shardigeeduna waa maxay? Dee xadiiskaasi waayo waa qalade, shardigeedu waxa weeye an laa yustamara, inaan taa lagu sii istimraarin, siduu xaafidku ku sheegaya sharaxa Nuzaha, siduu ku sheegaya sharaxa Nukhbaha, an laa yustamara caleyh bal biqadri alxaaja, baahidu intay keensatay oo keliya ayaa lagu kaaftoomayaa. Aw bitagyiiri xuruufin maca baqaa'i siyaaq. Mukhaalafadu waxay noqotay in xuruuftii la kala badbedelo, xuruuftii xadiiska iyo qaabkii xadiiska iyo xarakaadkii wax noocaas ee la kala badbedela maca baqaa'i siyaaq. Siyaaq waa sidiisi, siyaaqa xadiiska ama matniga ama sanad waa sidiisii. Falmusaxaf walmuxaraf baa la dhahaa. Xadiidkan mukhaalafa ku sugan, laakiin mukhaalafadiis waa mukhaalafo yaroo dhibcihii baa isbedelay, oo halkay ahayd waxa weye tusaale ahaan, halkay ahayd tusaale ahaan maalan Xibbaan ayaa wuxuu noqday Xayaan, halkii baad ahayd bay ya noqotay. Kaa maxaa la dhahaa? Musaxaf. Almusaxaf waa maxay? Famaa yugayar naqtuhu musaxafu aw shakluhu laa axrufun muxarafu. Famaa yugayar naqtuhu, wuxuu dhibicdiisa la bedelo oo dhibcihii halkii ba'di ta ay kaa noqoto ama nuunkii ya kaa noqdo ama iyo wixii la mid ah, kaa maxaa la yidhaha? Almusaxaf. Famaa yugayar naqtuhu Musaxafu. Dhibicdu haddii waxa weeya dhibcaha haddii la bedelo oo dhibciya iska kaa bedbedelaan ama raawiga dhibciya ay ka qaldamaan, kaa maxaa la odhanaya? Almusaxaf. Aw shakluhu laa axrufun muxarafu. Shakliga haddii wax wey uu isbedelo, xarakadu fatxay ahayd kasray kaa noqotay, kasray ahayd damay noqotay, saliim bay ahayd sulaym bay noqotay, asiid bay ahayd sida saxaabiga Xudayfa ibnu Asiid radi allahu canhu, Usayd baad u akhrida, kaa maxaa la odhanayaa isaga? Kaasi wuxuu noqonaya maxay? Muxaraf. Marka kolley xaafidka ayaa dee kala farqiyey, alxaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh, lakin culamadii hore tasxiifka iyo taxriifku isku mid buu u ahaa. Culamadii hore tasxiifka iyo taxriifku isku mid buu ahaa. Marka musaxafku waa wixii ku saabsan dhibcaha. Xaafidku muxuu yidhi Ibn Xajar raxmatullah aleyh? Musaxafku waa wixii dhibcaha ku saabsan, muxarafkuna waa wixii xarakaadka ku saabsan, xarakaadku markay qaldamaan. Culamaduna raxmatullahi caleyh anwaac fara badan oo ka mid a anwaac culuumi alxadiid ayay kaga hortageen tasxiifaadka. Way la dagaalameen ahlucilmigu tasxiifka, sanadka in si fiican loo akhriyo oo sidii waxa weeye sanadku waa in loo akhriyo, matniga kadalika, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalam in si fiican loo akhriyo. Culammadu waxay la dagaalameen axaadiista in la qaldo oo la laxniyo. لأجل هذا يقول الحافظ السيوطي رحمه الله: فالنحو واللغات حق من طلب وخذ من الأفواه لا من الكتب. Waxyaalaha culamadu xataa ay kaga hor dagaalameen oo kutubta xadiiska ay ku qoran maxaa ka mid ah? Ardaygu inuu barto maxay? Cilmiga naxwaha, inuu ogaado faacilkii marfuucii, inuu waxwey u kala garto maxaa faacila, maxaa mafcuula, maxaa marfuuca, maxaa mansuuba. Ayib, فالنحو واللغات, naxwaha iyo luqooyinkuba. Luqaadka dabcan hadda waxa uga jeeda maxay? Yani cilmigii cilmi luga inuu qofku barto iyo tafaasiishiisii. Xaqu man talab, xaq bay ku tahay, waajiba calaa man talab, cidda cilmiga waxay talabta, xaqu man talab. Wakhud min alafwaahi la min alkutub. Waxyaalaha tasxiifaadka laga hortago maxaa ka mid ah? Qofku inaanu cilmiga kitaab keliya aanu ka qaadan, cilmiga qofku inuu yeesho maxay? Sheekh. Qofku cilmiga inuu yeesho maxay? Talaqi. Wailaa haddii kitaabka keliya aad ka akhrido, dee hadhow waxyaala badan baa kaa soo baxaya, soo maha? Sida kii muttafaqun calayh, mid baa show kutubta wuxuu ku arkay dee xadiiska marka la soo wariya lahaa muttafaqun calayh meesha ku qoran mugta xaraka kutubta qaar waa laga yaabaa inaanay xarakaysanayn, soo maha? Dabeedna xadiis kastoo muttafiqun calayhi, xadiiskan waa muttafiqun calayhi jira maasha, ism faacil, ism mafcuul, dee ma kala muttafaq iyo muttafiq baanu kala garanay, soo maha? Mushkiladda maxaa keenay? Liannu muu maqalba dee dersi muu xaadirin shiikhu leeyahay muttafaq. Ilaa hadda inagu waxaa dhici karta qofku xataa siqarka markuu yar yahay dad maqasho cid 40 akhriyaysa, inkastoo 40 ku jiro muttafaqun caleyh, rawahu Bukhari Muslim buu isticmaalaa raxmatullahi caleyh. Ahlu cilmiga laakiin dambe aad u badsaday sida Ibn Xajar iyo ghayrkii raxmatullahi calayhima, raxmatullahi calayhim ajmaciin. Marka waxaa laga yaabaa qofku duruusta culimada markuu xaadiro min asiqar baa laga yaaba qofku inuu garto maxay muttafaqun caleyhi, qaabka in lagu dhawaaqayo. Hadhow xataa dad kitaab ku aragto tiraa maxay ruuxan ruux mala waa qalad, waayo maxaa kugu safgaraysan dee sidii macallinkaad ka maqashay. Marka culammadu aad iyo aad bay ugu nasteexeen raxmatullahi calayhim cilmiga qofku inuu sheekh u yeesho oo talaqi waxa weeyaan. Waliajli hadaba waxuu yihi: man ya'khud alcilma can shaykhin mushaafahatan, man ya'khud alcilma can shaykhin mushaafahatan yakun can الzayfi والتصxiifi fi xarami. Ya man ya'khud alcilma can shaykhin mushaafahatan, qofkii cilmiga ka qaata shaykh oo weliba si mushaafaha ah uga qaato oo waxa weeyaan kitaabkiisa oo keliya aan akhrine toos wax weeyaan uga barta. Man ya'khud alcilma can shaykhin mushaafahatan yakun can الzayfi والتصxiifi fi xarami, xaram buu qofkaasi uu kaga sugan yahay oo xaram buu kaga jiraa can الzayfi والتصxiif. Zayf in waxa weeyaan wax tusaale ahaan yani qaldan ama watasxiif inuu wax tasxiifiyo oo wax u gediyo. Ya man ya'khud alcilma can shaykhin mushaafahatan, baxr basiit weeye. إن البسيط لديه يبسط الأمل مستفعل فاعل مستفعل فاعل. من يأخذ العلم عن شيخ مشافهة يكون عن الزيف والتصحيف في حرم. وحول ومن يكن آخذا للعلم عن صحف، ومن يكن آخذا للعلم عن صحف، قفك علمك صحفت iyo waraaqaha ka qaatana. ومن يكن آخذا للعلم عن صحف، qofkii cilmiga suxufta iyo waraaqahana waxa weye ka qaatana, facilmuhu cinda ahli alcilmi kalcadami, facilmuhu cinda ahli alcilmi kalcadami, cilmigiisu culamada agtooda kalcadam buu ka dhigan yahay, waxaan jirin. Yaa qoray qorta ma jirtaa? Akhri sax ya sheekh, ha akhri.
من يأخذ العلم يكون على الصيف والتصحيح في على الصيف.
Yakun Yakun can الzayfi, can الzayfi, فهي تصحيح dambe uu leeyahay can iyo الزayf muzayaf halka laga keena weeyaan. Yakun can الzayfi والتصxiifi fi xarami.
ومن يكن آخذا بالعلم عن صحف فعلمه عند أهل العلم كالعدم.
ومن يكن آخذا للعلم عن صحف فعلمه عند أهل العلم كالعدم. Cilmigiisu cinda ahli العلmi wuxuu ka dhigan yahay kalcadami, sidii wax aan jirin ayuu ka dhigan yahay. Ayib, marka atasxiif, tasxiifku marka maxay? Waa waxyaalo culamadu raxmatullahi alayhim ay la dagaalameen, kutubna way ka qoreen. Alimaam Alcaskari Wuxuu leeyahay kitaab weyn oo lahaa tasxiifaat almuxadisiin, muxadisiintu waxyaalahay ku qaldameen tasxiifaadkoodii buu soo aroorinaya, meel buu isugu wada keenaya, raxmatullahi caleyh. Marka runtii tasxiifaadku waa wax ay tahay in runtii lala dagaalamo, oo ay tahay aalibulxadiidku ama aalibulcilmigu inuu aad isaga hubiyo dabdiga xadiiska iyo qaabka xadiiska nabiga ugu dhawaaqay alayh salatu wasalaam. Alimaam alasmaci raxmatullahi calayhi waa kii yidhi: waxaan ka baqayaa aalibulxadiidku haddii cilmiga naxwaha iyo luqadda haddii aanu baran oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeedna uu laxniyo oo uu ku gafo, waxaan ka baqayaa inuu soo gudagalo xadiiskii "man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar". Ayib, arrin aad u cajiiba, sheekh. Man kadaba calaya halkaas maraysa, sheekh, waa laxnigii. Waayo, liana الnabiya sala allahu alay wasalam lam yakun laxaanan, nebigu laxaan maahay, nebigu waxba ma qaldi jirin alayh salatu wasalaam. Haddaad tirahdo inama alacmaala binniyaati, dee nebigu ma odhan jazman wa qatcan inama alacmaala, nebigu ma odhan alayh salatu wasalaam, been weeye, nebigu ma odhan alayh salatu wasalaam. Walaajil hada muxuu leeyahay Asmaci: akhsha, waxaan ka baqaya inay noqoto maxay? Man kadaba waaye. Marka taas marka waxay u baahan tahay maxay? Laba shay oo ama saddex shay oo tan aynu sheegayna mushaafahada axaadiista inaad ku qaadato maxay? Mushaafaho. Walaajil hada majaalista samaaca axaadiista nabiga alayh salatu wasalam lagu sardinayo, lagu akhriyayo, min fawaa'idiha maxaa ka mid ah? Dabdiga axaadiista. Min fawaa'idiha maxaa ka mid ah? Xadiiskii inaad maqasho dabdigii, qaabkii wanaagsan ee xadiiskii loo akhriyay. Marka arrin culus weeye runtii, aad mufiida. Qodobka labaad, luqadii la barto, naxwihii iyo sarfigii iyo wixii la kala garto oo qofku faacilkii, mafcuulkii, wixii. Qodobka saddexaad, in qofku iska hubiyo shuraaxda in loo noqdo iyo kutubta waxa weeyaan yani axaadiista dabdinaysa. Weliba dabdigu waa laba oo dabdu alqalam iyo dabdu الضبط بالقلم iyo الضبط بالحروف. Marka الضبط بالقلم waa ka wax weeye xadiiska marka la xarakeeyo weeyaan, fatxe, kasre, kaas dabdu alqalam baa la yidhaha. Kaas waa dabdi aad u hooseeyo weeyaan. Dabdiga muhiimku waa maxay? Waa dabdu alxuruuf. Waa marka lagu yidhaahdo dabdu alxuruuf, waa marka lagu yidhahdo tusaale ahaan binniyaati binnuuni alfawqiyati walyaai, yadi wixii marka lagu cadayo. Adiga arka kutubta qaarkood ku arkay bilmucjamati bilmuhmalati, mucjamati dhibicda lahayd, muhmalati bilaa dhibicda ahayd. Ayib, kaasa marka labada weliba sii muhiimsan. Waliajli hada Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhahdaa maxay? Dabt alqalam laa yashfi min alalam, dabt alqalam laa yashfi min alalam, yani halka ku bugta kaa daweyn maayo. Kutubta marka qaarkood ugu imanaysaa kitaabkii oo xadiiska siduu xarakeynayo oo naftaadu ku qanci mayso ilaa intuu odhanayo maxay? Bilcayni almuhmalati ama bilkasri ama bildammi ama bilfatxi. Markaasaad yaqiinsanaysa, lanna xarakadu waxay noqon kartaa qalad, xarakadu way qaldami kartaa, xarakadu way qaldami kartaa. Walaa yajuuzu tacamudu tagyiiri almatni biاnnaqsi walmuraadif. Ma banaana buu sheikhu yidhi matnigii in waxa weeyaan la kala bedelo oo matniga tagyiir lagu sameeyo. Walaa yajuuzu, ma banaana, tacamudu tagyiiri almatn, in loo bareero matnigii in tagyiir lagu sameeyo iyo bedelaad oo binaqsi xadiiskii wax laga jaro, xadiiskii matnigii in wax laga jara ma banaana. Walmuraadifi, kelmaddii kelmad la macnaaha in lagu bedelo, riwaaya bilmacna la sameeyo, kelmaddii matniga xadiiska ku jirtay inaad ka bedesho oo kelmad kale aad ku bedesho, iyaduna maxay? Ma banaana. Ilaa licaalimin, nin caalima mooyaane oo garanaya madluulaat alalfaad, caalim waa maxay? Alfaadda iyo waxyaalahay kala faa'iideynaya oo luqadii garanaya oo fahmaya oo xadiiska markuu nuqsaamiyo garanaya inta uu ka tegey iyo inta uu qaatay inaanay calaaqa lahayn, xidhiir inaanay lahayn. Ka waran haddii waxa weeyaan yani istithnihii mustathnihii haddii wax uu kala jaro, mustathnihii mustathnaa minhugii haddii wax uu kala jaro, ka warrama? Ama tusaale ahaan meel waxa weeye shardi isu ah iyo waxa weeye in kale wax uu kala jaro, waxay noqonaysaa maxay? Marka maxaa shardiga xadiiska marka wax laga soo gaabinayo ama xadiiska riwaaya bilmacnaa lagu sameynayo muraadif oo lafdiga lafdi la macnaa la keenayo, qofkaas waa inuu noqdaa maxay? Caalim, qof garanaya bima yuxiilu lmacaani, macnayaasha waxyaalaha bedbedela. Ilaa licaalimin, qof caalim oo garanaya bima yuxiilu lmacaani, macaanida waxyaalaha bedelaya, macnaha waxyaalaha bedelaya ee wax weeyaan marka macnihii alfaadii marka waa inuu fahansan yahay. Marka matniga in xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam lagu tasarufo oo matniga la bedbedelo oo lafdigii nabiga alayh salatu wasalaam lafdi aan ahayn la isticmaalo, riwaaya bilmacna baa la dhahaa. Way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala nusaaha iyada oo khilaafkeeda badan iyo shuruudda ay leedahay. Laakiin shardigana ugu muhiimsan oo qofkaas waa inuu noqdaa caalimun bima yuxiilu lmacaani, waa inuu caalimu noqdaa macnayaasha iyo siyaalaha isu bedbedelayso. Fain khafiya almacnaa, haddii macnuhu uu qarsoomo, fain khafiya almacnaa, haddii macnuhu uu qarsoomo, macnuhu khafi u noqdo, ixtiija, waxaa loo baahdaa ilaa sharxi alghariibi wa bayaani almushkil. Waxaa loo baahanayaa ghariibka in wax weeyaan la sharaxo oo macnuhu haddii macnihii xadiiskii aad garan weydo, macnihii xadiiskii tusaale ahaan lafdigii aad fahmi weydo oo aad garan weydo, lafdigaas muxuu u baahan yahay? Ixtiija ilaa sharxi alghariib. Xadiiskaas wuxuu u baahanayaa in ghariibkii wax weeye la sharaxo, lafdigii ghariibka ahaa in kutubtii ghariibka loo noqdo, wa bayaani almushkil. Haddii waxaad garan weyday lafdi aanu hayna macno dhan u noqdana, mushkil uu noqdana, isagana inaad u noqoto kutubta ishkaal bixinaysa iyo kutubta shuruuxda waxa weeye xadiisiga.
Marka ahlucilmigu raxmatullahi calayhim cinaayada sunnada nabiga alayh salatu wasalam ay ku dadaaleen waxaa ka mid ah axaadiista inay culimmadu ay ku dadaaleen inay erey bixin ku sameeyaan ama waxa weeyaan yani sharaxaad inay ku sameeyaan. Oo marka qaarkood waxa mushkil noqonaya waa lafdi, marmarka qaar waxa mushkil noqonaya waa macno dhammaystiran oo wada socda. Haddii lafdi keliya mushkil uu noqdo, dee kutub baa jirta, kutub alghariib la yidhaahdo, culimmadu ay u qoreen raxmatullahi calayhim. Oo maalan hadda alghariib libni Qutayba, alghariib lilxarbi, alfaa'iq fi ghariib alxadiis Zamakhshari. Laakiin kitaabka runtii ugu culus ee hadda ugu muhiimsan ayay tahay tulaab cilmigu inay ka faa'iidaystaan kitaabka Ibn Alathiir, wabnu Alathiir alaana aclaa. Ibn Athiir baa hadda ugu sarreeya. وابن الأثير الآن أعلى ولقد لخصته مجلدا فليستفد كما يقول السيوطي رحمه الله. Marka kitaabkiisa waxa la yidhahda النهاية في غريب الحديث والأثر، النهاية في غريب الحديث والأثر. Runtii kitaab aad u cajiiba weeyaan kitaabka النهاية في غريب الحديث والأثر لابن الأثير رحمة الله عليه رحمة واسعة. طيب، marka axaadiista nabiga alayh salatu wasalaam wixii kaa ishkaal gala de waa in loo noqdaa maxay? Kutubta shuruuxda waa in loo noqdaa, kutubta ghariibka waa in loo noqdaa. Kutubta shuruuxduna runtii aad waxay waqti ihtimaam badan u siisay maxay? Wixii ku saabsan ishkaalkii, haddii xadiidkii wax ku jiraan, haddii tusaale ahaan lafdi mushkil haddii uu jiro, kelmad wax weeyaan haddii ay jirto tusaale ahaan u baahan tawdiix iyo ziyaado. Kullu hada waa maxay? Waa waxyaalaha muhiimaadka looga baahan yahay shuruuxda wax weeyaan xadiidka ah. Uma aljahaalatu, halkaas sabab ku sii darnaa ya halkaas sabab ku darnaa. Qaala raximah allahu tacaala: ثم الجهالة وسببها أن الراوي قد تكثر نعوته فيذكر بغير ما اشتهر به لغرض، وصنفوا فيه الموضح، وقد يكون مقلا فلا يكثر الأخذ عنه، وصنفوا فيه الوحدان، أو لا يسمى اختصارا وفيه المبهمات، ولا يقبل المبهم ولو أبهم بلفظ التعديل على الأصح، فإن سمي وانفرد واحد عنه فمجهول العين، أو اثنان فصاعدا ولم يوثق فمجهول الحال. Sababtan waa tii sababtii misaad sababtii sideedaad, السبب الثامن oo ka mid ah asbaabta الطعن في الراوي. الطعن في الراوي waxyaalaha raawiga wax weeyaan lagu tacniyo ama lagu duro, sababtii sideedaad weeyaan. ثم الجهالة raawigii in la garan waayo. Wa sababuhaa, sababta jahaaladuna waa laba shay mid un, laba sababood mid un weeyaan. Raawigii in la garan waayoba oo yani waxa weeyaan aqoon loo yeelan waayo iyadoo magaciisi la hayo hadda, laba sababood mid un baa keenta. Sababta koowaad, ana araawiya qad takthuru nucuutuhu, raawiga waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan nucuuddiisu, annucuut waxa weeyaan waa magacyadiisa, asmaa'uhu wa alqaabuhu, magacyadiisa iyo waxa weeyaan naaneesta waxa uu leeyahay ama naaneesyaasha uu leeyahay inay badato, oo fayudkaru dabeedna lagu sheego marmarka qaarkood bigayri mashtuhira bihi, wixii aanu ku caanbixin waxaan ahayn, magacuu ku caanbaxay magacaan ahayn waa in loo sheego dabadeedna, ligaradin ujeeddo keentay awgeed, in la qaranayo an noqoto, in waxa weeyaan yani si kale an noqoto, min baab alikhtibaar an noqoto hadday doonto. Wasanafuu fiihi, culamadu waxay ka alifeen kitaabka la yidhaha Almuudix, Alkhatiib Albaghdadi baa iska leh, Almuudix liawhaami aljamci waltafriiq, Almuudix liawhaami aljamci waltafriiq, kitaabka waxaa iska leh Alxaafid Alkhatiib Albaghdadi raximah allahu tacala. Marka taas waa sababta koobaad. Waqad yakuunu muqilan, sababta labaad, raawigu waxaa dhici karta wuxuu majhuul u noqonaya inuu yahay muqilan, mid waxa weeyaan xadiis yar oo arday yar, falaa yakthuru alakhdu canhu, xerta markaa wax ka qaadanaysa wax ka baranaysa ma badanayaan, falaa yakthuru dabadna aanay badanayn alakhdu canhu, qaadashada wax laga qaadanayo. Axaadiistu hayaa iska yarba, laba xadiisoo keliya haya ama hal xadiisoo keliyaba, hal xadiis oo keliya ayuu raawigaasi uu soo wariyeyba, dabeedna cid badan oo wax ka qaadata ama ku dadaashay in xadiiskii ay ka wariso ma jirtaba. Falaa yakthuru alakhdu canhu, dabeedna markaa majhuul buu iska noqonaya marka dambe, waa la garan waaya lannu hal xadiis buu leeyahayba. Wasanafuu fiihi alwuxdaan, alwuxdaan baa loo yaqaana noocaasoo alwuxdaan waxa weeyaan man lam yarwi canhu ila waaxid. Alwuxdaan haddaad maqasho waxa weeyaan man lam yarwi canhu ila waaxid, hal raawi oo keliya ayuunba, qof keliyunbaa wax ka wariyaba, qof keliya ayuunbaa wax ka wariyaba. Marka aljahaala xadiidka raawiga waxa weeyaan majhuulka ah laba sababood mid unbaa keensata inuu raawigu noqdo majhuul. Sababta koowaad, ana araawi qad takthuru nucuutuhu, raawiga in magacyadiisu ay bataan oo magac lagu walqalo iyo magac isagoo weyn loo bixiyey iyo aabbihii oo magac kale u bixiyey iyo hooyo iyaduna magac kale islaamaha u sheegtay markuu dhashay iyo madada marba magac buu sheegtaa, marba magac, marba waa laba kaadhlo, marba magac buu la soo baxa, war magacaa marba magac buu sheegtaa. Marka kaas waa maxay? Kaas majhuul buu hadhow noqonaya. Magacyada qaarkood hadhow wuxuu ku noqonaya majhuul aan loo garanayn, laanno magac buu ku caanbaxa, ku caanbaxay mid kale haddii loo sheego wuxuu noqonaya maxay? Majhuul. Fayudkaru bigayri mashtuura bihi ligarad. Marka Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi ninka la yidhaahdo oo nin waxa weeyaan matruuka, Xadiiskiisu aad magaranaysa, marka qaar waxaa la yidhahdaa yadac xadiiska nabiga ku been abuurtay alayhi salatu wasalaam, ayaa wuxuu leeyahay taqalubaad fara badan, magacyo fara badan. 50 wajhan ismuhu maqluubu. Mithaaluhu wuxuu odhanayaa 50 wajhan ismuhu maqluub, 50 magac oo kala duwan buu leeyahay ninkaas. Haddaba waa 50. Ninaanu saaxiibna xerta ka mida xadiiska kuliyata xadiis doctoraaga ku jira ayaa mar wuxuu isoo diray qaa'imo uu ku ururiyey meelaha waxa weeyaan Maxamed Saa'il Kalbigaasi uu kaga soo booday un soo u baaraya ninkii intuu daba galo wuu baaraa, wuu baaraa. Marka dambe isaga meelaha 10 magac oo kala duwan buu mar ii soo diray, igu yiri tobankaasba isagii baa iga soo horbaxay. Saan u baarayaan leeyahay tolo ninkan wuxuu ninkan nin cajiib, bal hadda baaro. Oo saan u baaro marka dambe dariiqu ma arkay iyadoo ninkii lagu magacaabayo oo inkaar qabihii, waa kadaabkii beenawaaskii nabiga ku been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Maxamed ibn Saa'ib alkalbi oo kale 50 magac, marka magacyada qaarkood muxuu noqonaya? Majhuul ba markaa noqonaya. الموضح لأوهام الجمع والتفريق كتابك waxa iskale الحافظ الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى. Waxa kitaabkaas uu ku qoray awhaamta, awhaam u fiirso magaca الموضح kii caddeynayey liawhaami aljamci والتفriiq. Aljamcu ruwaad kala duwan in la yidhahdo maxay waa isku mid, والتفriiq ruwaad isku mida in la yidhahdo way kala duwan yihiin. Kitaabkan markaa wuxuu ka warramayaa awhaamta uu ku dhacay imaam weyn oo ka mid ah aimada muslimiinta, alimaam Albukhaari. Alimaam Albukhaari raxmatullah caleyh kitaabka awhaamtiisa ayuu ka qoray alxaafid alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacala. Maadaama dabcan kitaabku yahay raddi imaam weyn oo aimada muslimiinta ka mid ah Khatiib Albaqdaadi uu doonayo kitaabkan awhaamtiisa inuu ku sheego nusxan liddiin walilah walirasuul alayh salaatu wasalaam, muqadimo wuxuu u sameeyey muqadima nafiisa. Sheekhuna Cabdikariim Khudayr uu odhan jiray yajibu waxa waajib ku ah calaa tulaab alcilmi an yaqra'uuha, muqadimada inay akhriyaan oo ka faa'idaystaan, leanna waxa ku sugan maxay? Ictidaar, inuu si cudur daaranayo. War ninka radinaya waa Bukhaari, oo Bukhaari baan ka hadli doona, war laa tusii adanna bi malaha Bukhaari buu ninka isku qaaday odhan, war Bukhaari nin aynu gaarayno ma aha, war Bukhaari nin cilmigiisu badan yahay. Markaase wuxuu odhanaya maxay? Innaga cilmiga Bukhaari wuxuu ka dhigan yahay maxay? Sida geedka dheere caleemihiisu cirka ay aadaan iyo qashinka ka soo daatay hoosta, maaragtay laamaha hoose eh xagga hoose waxa weeye marmar iyo laamaha dhaadheer ayaa waxa weye innaga cilmigeena iyo cilmigooda uu isu noqonaya. Marka adab iyo ixtiraam badan oo ahlucilmiga raxmatullahi calayhim, Khatiib Baghdadi iyo labadu, Khatiib laftigiisu nin sahlan maa sheekh, Khatiib laftigiisu waa imaam ka mid ah aimada waaweyn muslimiinta, sheekh raxmatullahi caleyh raxmatullahi waasica. Marka muqadimadiisu runtii muqadimo nafiis oo alla akhriyo. Marka kitaabkaas awhaam aljamci watafriiq maxaa markaa keensanaya ruwaaddii in laba raawi oo kala duwan in isku mid laga dhigo? Waxaa keensanaya wahmiga sababta waxa weye jahaalada raawigan inaan la garanayn, dadna isku mid markaa la moodo. Waqad yakuunu muqilan, sababta labaad ee jahaalada keentaa waa inuu raawigu yahay muqilan, mid xadiis yar oo falaa yakthuru alakhdu canhu, markaa cidda wax ka qaadanaysa aanay markaa aanay badan. Wasanafuu fiihi alwuxdaan. Alwuxdaanna waxa weeyaan waxaan idinku yidhi man lam yarwi canhu ilaa waaxid, man lam yarwi canhu ilaa waaxid, cid mooye cid qof mooye cid kale wax ka waraysa ma jirto. Marka kutub badan baa ahlucilmiga ay ka alifeen. Alwuxdaan waxa jira uu leeyahay Muslim raxmatullah caleyh, alwuxdaan Imaam Anasaa'i, alwuxdaan magacyada magaca alwuxdaan musanifiin culamo badan oo culamada xadiis ka mid ayaa la magac baxday. Aw laa yusama ikhtisaaran, raawiga marmarka qaarkood lama magacaabo ikhtisaaran iyadoo oo lasoo koobayo. Marmarka qaarkood raawigii marmarka qaarkood lama magacaababa, xadathanii rajulun can fulan baa la iska yidhahda wax wey. Wa fiihi almubhamaat, noocana waxa loo yaqaanaa almubham ama almubhamaat. Wamubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Mubhamku waa maxay? Waa ku jiro maxay? Raawi aan la magacaabin. Marka rajulun, imra'atun, ibnu camatin, zawjatun, yani can ummihi, isagoo hooyadii ka warin, can zawjatihi, lama magacaabin. Muxuu noqonaya marka? Kaa waxaa la yidhahda almubham. Culamaduna kutub badan bay ka alifeen oo runtii waxaa ugu jimcisan kitaabka uu leeyahay Abu Zurcat Alciraaqi, Almustafaad min mubhamaat almatni walisnaad. Hada ajmacu kitaab fi lmubham, Almustafaad min mubhamaat almatni walisnaad, Abu Zurcat Alciraaqi baa iskale oo Alxaafid Alciraaqi wiilkiisii raxmat ullahi calayhima. Walaa yuqbalu lmubhamu, xadiiska mubhamka lama aqbalo. Xadiidka uu ku jiro raawiga mubhamka ma la aqbalaya? Ya lama aqbalaya. Sababto maxay? Sababto maxay? Raawiga xadiidka mubhamka, raawiga mubhamka xadiiska uu ku jiro lama aqbalo. Sababto maxay? Waa jahaala, soo maaha? Ayib, xadiidka majhuulka lama aqbalayo. Sababto maxay? De waayo ma garanayo de cadaaladiisii, dabdigiisii, wixii o dhan lama garanayo. Waaye walaa yaqbal mubham, xadiiska mubhamka lama aqbalayo. Haddaba ka warrama haddii qofku raawigu aanu kuu sheegin shiikhiisii, laakiin uu kuu ibhaam maca tacdiil waxa la yidhahdo. Waxaa jira waxa la yidhahdo alibhaam maca tacdiil, inuu ku ibhaamiyo laakiin uu ku waxa weeyaan yani tacdiil uu ku sameeyo oo uu ku yidhaahdo xadathani thiqatu, nin thiqaah baa ii warramay. Muxuu sheikhu yidhi?
Walaa yuqbal mubham, mubhamkii lama aqbalayo, walow ubhima bilafdi tacdiil, xataa haddii la ibhaamiyo bilafdi tacdiil iyadoo weliba la ammaanayo lama aqbalayo kaasna xataa. Oo waxaa dhici karta ruwaadda qaarkood inay yidhahdaan xadathani thiqatu, nin thiqaa baa ii warramay, waa iyo lama garanayo. Marka waa mubham mucadal ah, waa mubham weliba isagu ku ammaano, kuu taskiyey, isagu wuxuu ku yiri waa thiqa ninkaas. Marka kaasna xataa lama aqbalay cala alasaxi, qowlka sixada badan marka lagu socdo. Sababta waa maxay? Sababta waa maxay? Ya la isagii baa kuu garanaya, waanu kuu ammaanay. Yani hadda waxaad ka baqaysay garasho la'aanta, waxaad ka baqaysay inuu daciif noqdo, soo maha? Isagii baa kuu taskiyey, xadathani thiqatu baa kugu yiri. Maxaa loo diiday ka haashi?
Laga yaabaa inuu u qabo isagu siqo, laakiin isagu yahay daciif.
Axsant, waxaa laga yaabaa raawigan inuu haysto, imaamkan inuu haysto raawigan inuu thiqa yahay, laakiin xaqiiqatu amriga uu daciif inuu yahay. Alimaam Shaafici raxmatullahi calayh marka qaarkood wuxuu isticmaalaa xadathana thiqatu, waxaan u jeedaa bay yidhahdeen Ibraahim ibn Abi Yaxya, shiikhiisii Ibraahim ibn Abi Yaxya waxaanu ahaa matruuk, weli dacfigiisu mid aad u daran yahay, muttaham bilkadib, waxba dacfigu mid aad u daran yahay buu ahaa. Haddana imaamku wuxuu haystay thiqu haystay imaamku, xadathani thiqatuba hadduu yidhaahdaba, hadduu itlaaqaba, aduu inkastoo aan helay meelaha qaarkood thiqa uu odhanay cid kale uga jeedo, laakiin fi lghaalib hadduu yidhahdo Imaam Shaafici xadathana thiqatu, wuxuu uga jeedaa Ibraahim ibn Abi Yaxya. Marmarka qaarkood waxay odhan jiray xadathana athiqatu fi diini, xadathana athiqatu fi xadiiثihi almuttahamu fi diinihi. Waayo Ibraahim ibn Abi Yaxya wuxuu ahaa qadari, qadari buu ahaa. Marka qadarinimada isagoo ku duraya ayuu odhan jiray maxaa almuttahamu fi diinihi. Marka qaarkood wuxuu odhan jiray yani xumqi, marka qaarkood kaana axmaq waayo ayuu odhan jiray marka qaarkood, waayo dee qadari buu ahaa xagga qadarkii iyo. Marka ashaahid walow ubhima bilafdi tacdiil lama aqbalayo raawigii, xataa haddii la ibhaamiyo iyadoo lagu ammaanay lama aqbalayo. Fain sumiya, haddii raawigii la magacaabo, raawiga magaciisa waad haysaa, wanfarada waaxidun canhu, laakiin hal raawi ayaa kala keli noqdo wax ka wariyey, famajhuul cayn baa la dhahaa raawiga. Aw ithnaani fasaacidan, ama laba raawi baa wax ka wariyey fasaacidan wax ka badan, walam yuwathaq, lama wax weeyaan hiqeen oo lama wax weeyaan ammaanin oo lama odhan waa hiqo, famajhuulu lxaali baa la dhahaa ninkaas, wahuwa mastuur. Halkan wuxuu ku sheegayaa qofku muxuu ku noqdaa hiqa, raawigu mataa yuqaal can iraawi inahu hiqa, goormaa raawiga waxa weeyaan la odhanaya raawigaasi waa hiqo. Ayib, raawigu dabcan wuxuu hiqo ku noqonaya maxay? Waa in la taskiyeeyo oo la ammaano, walow hal caalim haddii doonto aba noqdo. Axmed bin Xambal hadduu ninkaas waa hiqo, hiqo noqonaya. Haddii Nisaa'i uu dhaho waa hiqo, Yaxya ibn Maciin, Daara Qutni, caalim ka mida aimadii waaweynay hadduu tawhiiqiyo raawigaas wuxuu noqonaya maxay? Raawiga wuxuu noqonaya maxay? Hiqu noqonaya. Taasi alطariiq alawal litacdiil. Tacdiil raawigu goormaa la odhanaya raawigaas waa raawi la tacdiiliya? Ariiq alawal waa maxay? Tacdiilu min imaamin, nin imaama inuu tacdiiliyo uu taskiyeeyo, taskiya. Taas waa maxay? Waa ariiqa. Ariiqada labaad an yashtahira bilkhayr, qofkaas inuu ku caanbaxo maxay? Dabdi iyo xifdi iyo magaranaysa waxa weeyaan istifaada tawaatur. Istifaadadaasna iyaduna waa maxay? Iyaduna waa ariiqa ka mida duruqda qofka lagu tacdiiliyo, qofkaad ku garanayso cadaaladiisa, sida alimaam Maalik oo kale wuxuu uhi maxay? Kamalikin najmi sunan, kamalikin maxaa ka horreeyey Ciraaqi? Kamalikin najmi sunan. Ayib, yani haddii waxa weeye istifaada, haddii warkiisu faafo oo sida Imaam Maalik oo kale, Imam Malik haddii u baahan inaad barbaadho waxa weeyaan inaad barbaadho taraajimti cid ammaanto ama taskiyeysay uma baahna sheekh. Haddaba raawiga haddii raawiga xadiiska waxa ka wariyey uu noqdo hal qof, hal raawi baa wax ka wariyey, fain sumiya, raawiga haddii la magacaabo magaciisa waad haysaa, wanfarada waaxidun canhu, hal raawi ayaa wax ka wariyey, famajhuulu lcayn baa la dhahaa raawiga, majhuulu lcayn ayaa la dhahaa. Majhuul caynku waa maxay? Waa raawiga magaciisii waad garanaysaa, waa la hayaa, laakiin lam yarwi canhu ila shaksun waaxid, hal qof mooye cid kale oo wax ka warisay ma jirto, hal qof mooye cid kale oo wax ka warisay ma jirto. Kaas marka muxuu noqonaya? Majhuul lcayn. Aw ithnaani fasaacidan, ama laba qof baa wax ka wariyey iyo fasaacidan wax ka badan, fasaacidan iyo wax ka badan, walam yuwathaq, laakiin cid hiqaysa ma jirto, cid tiri ninkaas waa hiqo oo warkiisu waa lagu kalsoon yahay. Hal caalim waad baadhay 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 baadhay, ninkaa cid keliya oo tawhiiqisa ma jirto. 10 nin baan wax ka warinaya, 10 nin ayaa wax ka warinaya. Kaa maxaa la odhanaya? Famajhuulu lxaali baa la odhanaya, xaalkiisu waa majhuul, cadaaladiisu waa majhuula, lama garanayo. Wa huwa almastuur, mastuurna waa la dhahaa. Marka majhuul xaalka mastuurka imaamku isku mid buu ka dhigay. Marka su-aasha muhiimka waxay tahay, hal yataqawa araawi, raawigu ama hal yuwathaqu raawi, raawiga miyaa lagu cadaalo xukminayaa bimujarad riwaayati canhu, in wax laga wariyo oo keliya? Jawaabtu waa maya. Raawiga in wax laga wariyey oo keliya Ammaan ma aha la ammaanayo. Oo tusaale ahaan haddii aanu helno Axmed bin Xambal oo raawi wax ka warinaya, ma odhanayno raawiga Axmed bin Xambal uu wax ka warinayo macnihiisu waxay tahay agtiisa hiqa ayuu yahay, lama odhanayo, maadaama aanu odhan raawigaas waa hiqo. Jahaaladana sheikhu hadda wuxuu qaybiyaa laba qaybood oo majhuul cayn iyo majhuul xaal unbaa jira. Majhuul caynku waa maxay? Waa raawiga magaciisa aynu garanayno, laakiin hal qof oo keliya uu wax ka wariyey, majhuul cayn baa la dhahaa. Qofka wax alla iyo wax laga garanay oo see qofka la odhanaya majhuul cayn, soo inagan magaciisi garanayna, magaciisi baan haynaa. Sheekhu majhuul cayn oo wax dhici karta magacan inuu qaldamay baa dhici karta, waxaan inuu qalad yahay baa laga yaabaa. Qof kale oo ka wariyey waxba ma jirtaba, halkaa qof oo keliya ayuu wax ka wariyey. Aw ithnaani fasaacidan, ama laba qof hadday wax ka wariyaan iyo fasaacidan wax ka badan oo walam yuwathaq, aan wax weeyaan la tawthiiqinna, famajhuul xaal baa la dhahaa. Idan qofku jahaalatul caynka muxuu qofku au kaga baxaa? Jahaalatul caynka qofku muxuu kaga baxaa? Laba qof inay wax ka wariyaan iyo wax ka badan. Qofka laba qof ay wax ka wariyaan ama wax ka badan, majhuul caynimo wuu ka baxay, wuxuu noqonaya maxay? Majhuul xaal buu noqonaya. Khulaasatu lkalaamna halkaasaan kusoo khatimayna insha Allah. Jahaalada waxaa soo gudagelaya afar nooc oo ka mid ah anwaacda culum xadiiska. Afarta waynu soo marnay, mid baa dhiman. Jahaalada waxaa soo gudagelaya afar nooc oo ka mid ah anwaacda xadiidka. Labada hadda aynu hayno, majhuul xaal iyo majhuul cayn iyo mubhamka hadda waxa weeyaan aynu qaadanay mar dhoweyd iyo almuhmal. Afartaa noocba waxay soo gudagelayaan mawduuca jahaalada. Waa afar nooc oo ka mid ah anwaacda culumta xadiiska: majhuul alcayn iyo majhuul alxaal iyo almubham iyo almuhmal. Ayib, majhuul alcayn, raawiga majhuul caynka, raawiga majhuul caynku muxuu kaga baxaa jahaalat alcaynka? Muxuu kaga baxaa? Biriwaayati اثنين fasaacidan, laba qof iyo wax ka badan inay ka wariyaan. Ayib, jahaalat alxaalka, majhuul alxaalka, xaalnimada muxuu kaga baxaa? Jahaalada, jahaalat alxaalka muxuu kaga baxaa? Bitacdiil, in wax weeye la fiqeeyo, wax weeye la tacdiiliyo. Raawiga mubhamka, ibhaamka muxuu kaga baxaa? Dee in la magacaabo, soo ma? Mubhamka waa maxay? Waa kii aan la magacaabin. Raawiga muhmalka wuu inoo iman doonaaye, kitaabka horena ku soo qaadanay. Muhmalku waa ka aan la soocin. Xadathana Muxamed, Muxamedku waa kee? Wuxuu kaga baxaya marka jahaalada bitamiiz, in la sooco, la idhaha maxay? Muxamed ibnu Cabdillaahi ayaan u jeednaa. Marka cala kulli xaal runtii mabaaxistana mabaaxis shariifa jiddan, mabaaxis aad u hadal badan weeyaan mabxadka jahaalada, runtii khilaafaadkeedu doodeedu badan tahay insha Allah.